Si kadis ayay milyaneer ku noqotay. Waxa aan ka hadlayno waa haweeney u dhalatay dalka Thailand. Waxay u shaqaynaysay haweeney Faransiis ah, taas oo lagu magacaabo Catherine Delacote. Waxaana shaqaale intaas dhan u ahayd haweeneydan idinkaga muuqato sawirka, taas oo lagu magacaabo Natwalai Fabungata. Taariikhda markay ahayd 29-ka bishii afraad ee sanadan ayaa bargad lagu dabaashay ee ku dhex taala filada laga helay meydka haweeneydii Faransiiska ahayd. Maalmo ka hor haweeneydii Faransiiska ahayd waxay lacag dhan u dirtay $13,558 haweeneydii u shaqaynaysay ee lagu magacaabay Natwala Fabungata, taas oo loo fahmay in ay ka waday lacagtii lagu aasi lahaa. Waxaa cajiib ahayd markii la arkay in haweeneydii Faransiiska ahayd ay ka dardaarmatay dhaxalkeeda eena u saxiixday haweeneydii u shaqayn jirtay ee u dhalatay dalka Thailand. Waxay haweeneydani dhaxashay filo dhan oo aad u weyn, dhul caadiya oo bannaan, shan guri oo ah kuwa lagu dalxiiso. Waxayna dhaxashay lacag cadadeedu gaarayso $2,711,000.